Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ikhyaarta hawada nagala xidhiidhahay, waa mar kale iyo barnaamijkan faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah xiisadda u dhaxaysa dalalka Eritrea iyo Itoobiya ayaa cirka isku shareertay. Xaaladdu gacan qaad ayay maraysaa. Dowladda Itoobiya ayaa qaaday tallaabo gebi ahaanba xaaladda dabka gelinaysa, iyadoo dowladda Itoobiya caasimadda deegaanka Canfarta ay ku ururisay kumanaan ciidanka dalka Itoobiya. Sidoo kale dowladda Itoobiya ayaa halkaasi geysay jamhad la dagaalamaysa dalka Eritrea oo saraakiil sarsare oo dalka dibadiisa ka yimid, Eritreyana horey dibadda uga maqnaa, Itoobiya soo gaadheen. Gobolka Canfarta ayayna gaadheen saraakiisha mucaaradka ee kasoo jeeda dalka Eritrea. Dharaaqyadii ugu dambeeyay ciidan ayaa soconaya. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa sheegay inay ciidamada Itoobiya ay diyaar garoobeen, saacad kastana ay qaadi karaan tallaabo lagu difaacayo, sida uu sheegay, madaxa banaanida dalka Itoobiya. Taliyaha guud ee militariga dalka Itoobiya Jenaraal Birhanu Jula ayaa sheegay ciidanka cirka, ciidanka dhulka, ciidanka badda, saddexda ciidana ugu awooda badan dalka Itoobiya inay heegan la geliyey, marnana aan laga yeelaynin Eritrea dabka ay la wareegayso ama qoriga dabka ay la wareegayso, iyadoo xaaladdu ay tahay gebi ahaanba baraka male. Dowladda Eritrea oo arrintaasi la socota ayaa qudhigeedu waxaa la yidhi waxay godadka ka soo saartay hubkii ugu dambeeyey ee casriga ahaa ee dalka Eritrea 6dii sane ugu dambeeyeyba ay iibinaysay, iyadoo sidoo kale dowladda Eritrea ay mamnuucday gebi ahaanba safarka lagu tagayo dalka Itoobiya, aynana ku sheegtay muwaadiniinta Eritriyaanku inay khatar wajihi doonaan hadday Etoobiyadan. Gebi ahaana safarkii Itoobiya la aadayay ayaa gebi ahaanba la mamnuucay. Dowladaha Masar iyo Eritrea ayaa sheegay inay si wada jira iskaga difaacayaan gebi ahaanba Itoobiya, iyadoo wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Masar uu sheegay inay Eritrea ay ka wada hadleen saacadihii lasoo dhaafay in Itoobiya si wada jir ah gacan bir ah loogu qabto. Gebi ahaana mandiqada Geeska Afrika ayaa wajahaysa xaalad khatar ah oo colaadeed. Ururka ONLF iyo dowladda deegaanka Soomaalida iyo dowladda Itoobiyaba wadahadaladii u socday ayaa gebi ahaanba fashil ku soo dhammaaday, iyadoo guddigii ka soconaya dowlad deegaanka Soomaalida ee wasiirka qorshaynta uu qeybta ka ahaa, waa Warfaa Dayib Warfaa, uu sheegay inuu gebi ahaanba Nairobi shirkii loogu talagalay uu fashil ku dhammaaday, wax kulan aana uuna dhicin, gebi ahaana xaaladaasi ay ka socon weyday buu yidhi ururka ONLF. Waa sida uu qoraalkiisa ku daaba, inkastoo ururka ONLF saacado ka hor afhayeenka ururkaasi oo ka hadlay, waa Cadaani Hirmooge, uu sheegay inay dowladda deegaanka Soomaalidu ay gebi ahaanba lugaha ku dhegtay in la wada hadlo. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsanaya warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa kala qayb galayaa saaxiibkay Faragod. Faragodow, ee soo dhawow. Ee warkeena ayaan guda galaynaa. Xaaladda xiisada ee dalalka Eritrea Itoobiya ayaa cirka isku shareertay ee saacadihii lasoo dhaafay ee maaragtay hadalla xanaf leh ayay labaduba hawada isu marinayeen. Dharaaqyo ciidanna oo ballaaranna way socdaan, laakiin bal waxaan tegaynaa caasimadda deegaanka Canfarta oo la sheegay inay meesha tahay saldhig u ah ee Itoobiya ay duulaanka ay ka qaadi rabto. Halkaana laba ciidan oo aad u awood badan baa lagu diyaariyey baa la yidhi. Jamhad tiradeeda ayna noo sheegin saraakiisha Itoobiyaanka ayaa Canfarta lagu diyaariyey caasimadooda, uu hogaaminaya baa nin genaraal horay militariga Eritrea qayb uga ah dalka dibadiisa ee kasoo laabtay, Itoobiyana ay u yeedhay. Halkaana jamhad xoogan ayaa gobolka Canfarta ka geli doonta baa la yidhi. Itoobiyana ciidamo kayd oo military ayaa halkaasi geysay baa la yidhi.
Shidow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Sidoo kale waxaanu u mahad celinaynaa guud ahaanba bulsha weynta Soomaaliyeed ee daafaha dunida meeshay doonaanba ha ka joogeen ee halkan nagaga taxan si ay u helaan warar xaqiiqa ah oo ku salaysan gebi ahaanba ee Geeska Afrika, gaar ahaan dalka Itoobiya iyo aan idhaahde xaaladda ka dhex taagan dalkaas Eritrea iyo weliba dalkan Itoobiya. Shidow, waad la socotay in dhawaalaba ula booca ah ayay isugu tukubayeen labada dhanba, maxaan ku dhahay, dagaal ka dhex qarxa oo qolobo qolada kale ayay ku eedeynayeen in ay ka dambeeyaan fadqalala. Waxa ay ku sheegeen Itoobiya labadii sane ee ugu dambeysay waxay cod dheer ku lahayd waqooyiga Itoobiya fadqalalada ka taagan waxaa ka dambeeya gebi ahaanba dalkaasi Eritrea, waxayna lahayd waanu dul qaadanayna, laakiin haddii uu dulqaadku naga dhammaado waxay noqonaysaa in aanu qayrkana iska celino.
Waa war ay hadda ka hor daabacday gebi ahaanba, aan idhaahday, saraakiisha ugu sarsareeya ee dalkaasi Ethiopia. Haddaba hadda maxaa socda? Hadda waxaa socda oo xiise leh, waynu tabinayna beryihii ugu dambeysayba in hadallada iyo weliba dhaqdhaqaaqyada ciidan inay socdeen, laakiin hadda waxaa cusub in magaalada Samara oo ah caasimada deegaanka Canfarta in lagu diyaariyey laba ciidan oo kala gadisan. Labadaasi ciidan ee kala gadisan midu waxay u dhasheen dalkaasi Eritrea, waana intooda badan markii ma garanaysa xogahaas hadda warbaahintu ay ka hadlahayeen, waxay u badan yihiin dad dhalinyara oo Eritreanka muslimiinta ah ee ku dhaqan dalkaasi iyo weliba kuwa kaleoo, maxaan ku dhahay, diinta masiixiga haysta, laakiin intooda badan waa dadka muslimiinta ee ku dhaqan dadka dalka Eritrea oo inta badan la yidhaahdo waa la yar xagla daaciya ama xuquuq fara badan kuma leh gebi ahaanba dalkaasi Eritrea. Waxaa hogaaminaya nin sargaal ah oo ka mid ahaa dadkii xoreeyey dalkaasi Eritrea 1991-dii, markii Mingiste Xayla Maryan gebi ahaanba laga qaaday ama laga tuuray xukunkii uu ku haysan jiray dalweynihii wixii la oran jiray Ethiopia. Markaa kadibna kooxda TPLF oo iyagu aan tabaro badan lahayn lagu wareejiyey dalka Etoobiya, iyagiina ay goyen 1994-tii ay ku dhawaaqeen inay dowlad madax bannaan tahay. Xilligaasina waxaa dalka Etoobiya hogaaminayay ra-iisul wasaarihii dhintay ee dhibaatada weyn ku hayn jiray ummadda Soomaaliyeed, ama ta deegaanka ha noqoto ama midda Soomaaliyeed ha noqotee, ee Meles Zenawi ninkay odhan jireen. Kadibna waxaa laga saxiixday xilliga ayada ah, maadaama tabaro badan iyagu ayna ku lahayn jabhadihii dagaalamayay, in Eritrea ay ka madax banaanaato Etoobiya inteeda kale. Haddaba arrintaasi way jirtay oo 1998-dii dagaal baa bilaabmay, kadib markii badihii ay isticmaali jirtay Etoobiya loo diiday, ciidamadii badda ee ay lahaan jirtayna dib loogu daray ciidamada militariga dalkaasi Etoobiya. Kadib waxaa dhacday in 1998-dii dagaal bilowday ilaa iyo 2000 dagaal socday in laysku mari waayey, kadib markii laisku qabsaday, maxaan ku dhahay, xuduudda Baadhaba ee u dhexaysay labada dal oo ay qolo walbaba ay sheeganayeen. Si kastoo ahaataba, haatan dhaqdhaqaaqyada socda ee uu hogaaminayo generaalkan sare ee kasoo jeeda dalka Eritrea, waxna ka xoreeya dalka oo gacansaar fiican lale baa layidhi Etoobiya, ee waxa uu haatan ku sugan yahay magaalada Samara, waxaana sidoo kale la socda baa layidhi saraakiil sarsare oo Etoobiyaana. Haddaba jabhadda halkaasi lagu tababarayay in dhawaalaba oo la tilmaamayo 6dii bilood ee ugu dambeysayba in halkaasi lagu tababarayay, waxaa loo carbinayay in ay ka garab dagaalamaan ciidamada dalkaasi Etoobiya haddii uu bilowdo guluf colaadeed oo u dhexeeya labadaasi dal. Haddaba saraakiisha waxay ka hor qudbeeyeen kumanaan dhalinyaro ah oo u dhalatay dalkaasi Eritrea. Intooda badanna waxaa laleeyahay waxaa laga keenay ciidankaasi dalka Suudan, kadib markii uu dalkaasi uu ka dhex qarxay dagaal Dacmu Sariic kooxihii la odhan jiray iyo, aan idhaahdee, militariga dalka Suudan. Marka deegaanka la yidhaahdo Kasala oo ka tirsan, aan idhaahdee, dalkaasi Suudan ayay inta badan ku badnaan jireen oo deegaan ahaan ay deganaan jireen Eritreankan haatan, maxaan ku dhaha, la ciidamaynayo.
Ay deganaan jireen.
Sidoo kalena xeryaha qaxootiga ee ka dhisnaa ama ku yaalay ee magaalada Khartuum ee caasimada dalkaasi Eritrea ayaa laga saari jiray UN, waxaana loo saari jiray wadamada Maraykanka, Canada iyo weliba wadamadaasi Yurub amaba Australia ayaa loo qaadi jiray. Waxaana ku nool, Soomaalidu ma oge, ee dad aad u fara badan oo boqolaal kun kor u dhaafaya oo kasoo qaxay ama siyaabo kala duwan ooga soo baxay dalka Eritrea. Dadkaas Eritreanka ahna inta badan waxay ku hadlaan labada luuqadood ee Carabiga ah oo inta badan ay wada wadaagaan Eritreanka iyo Suudaanta, oo lagu magacaabo Darajiya Suudaniya iyo, maxaan ku dhahay, luuqada Tigranyaaga oo ay dhammaantood wada yaqaanaan. Marka ciidanka halkaas ayaa intooda badan Etoobiya ayaa laga ciidankan Etoobiya ay ka keentay, kadibna saraakiishan halkaas looga sheekeeya, lacagaa loo sheegay, waxaana lagu tababarayay deegaankaasi, aan idhaahde, Canfarta. Haatanna waxay u diyaarsan yihiin haddii uu guluf colaadeed bilowdo in la geliyo, haddii kalena waxa weeyaan waa in Eritrea xiniinyaha lagu qabto, sida ay Faano iyo, ma garanaysaa, jabhadda TPLF ay u taageeraysana iyaga lagu xuuqiyo, sida loogu xuuqiyo Etoobiya jabhadaasi in ayagana loogu xuuqiyo.
Waa mahadsan tahay, Faragodow. Warbaahin badan baa qoraallo ka samaysay sargaalkan iyo askartan loo diyaariyey iyo kuwa dowladda Itoobiyaba, laakiin waxaa la sheegay Eritrea Etoobiya tira ahaan ka badan, laakiin Eritrea waxaa la yidhi saanad military waxay haysataa casri ah iyo ciidamo maaragtay kuwa Etoobiya ka diyaarsan baa la yidhi. Dagaalkana digniino badan baa laga soo saaray oo dee diblomaasiyiin iyo maaragtay dowlada caalamigaba way ka hadleen.
Hadallada ay Abi iyo taliyaha militariga Etoobiya ayaguna ay ka dheheen waan ka hadli doonaa. Marka ma kula tahay dagaalkan hadduu qarxo dowladda Etoobiya inay guul ka gaadhayso, inkastoo Etoobiya ay ku andacoonayso Eritrea ayaana soo fargelisay?
Xaqiiqatan dagaalkan markii si la yidhaahdo cidda guulaysanaysa horta waa gacan uur ku jirta weeye, oo labada dhanba waxa ay leeyihiin haddii uu dagaal qarxo waxa weeyaan dee balaxooftada waad iska garanaysaa, kabaha ayaanu la dulmaraynaa, biyihii dhanaana ee Casmara ama dekadihii hore ee dalka Etoobiya ayaanu gacanta ku dhigaynaa, halka ayaanu ku dumaashaadi doonaa oo waanu qabsan doonaa. Waa dhanka Etoobiya iyo weliba hadallada kasoo baxaya saraakiisha sarsare ee hogaamin doonto haddii uu gulufka colaadeed bilowdo. Dhanka kalena Eritreanku waxa ay leeyihiin anagu waxaanu nahay birlabkii wixii la isku odhan jiray Eritrea, ama haatan aan idhahda Etoobiya, ama haatan Eritrea birlabkeedii baanu nahay, oo meesha keliya Etoobiya laga dumin jiray waxa weeyaan waa waqooyiga. Waxa Mingista Xayla Maryam burburiyey waa annaga, waxa 1998 ilaa 2000 dagaalka ku guulaystay waa annaga, waxa Eritrea dalka keliya ee Geeska Afrika ku yaala ee Etoobiya iska celin kara marka laga yimaado Soomaalida waa annaga. Soomaali faragelinta ay ku haysay iyo 30kii sane ee dhammaaday faragelinta ay ku haysay walaalahanaga Soomaaliyeed unbay doonayaan annaguna inay faragelin nagu qabsadaan oo ay badahanaga iyo xeebahanaga yimaadaan. Marka waxay leeyihiin cashar adag baanu u dhigaynaa. Marka markii laga yimaado balaxoftada labada dhinac ama labada dowladood marka laga yimaado, waxaan analyse garayn karaa labada qolo, qolada maxaan ku dhahay khataraha faraha badan ku gadaaman. Etoobiya waxaa la dhihi karaa ilaa iyo laba jabhadood oo waaweyn, ilaa saddex jabhadood oo waaweyn ayaa ka dagaalamaya gudaha dalka Etoobiya. Waa jabhadda OLA ee lagu magacaabo Oromia, waa jabhadda maxaan ku dhahay Faano oo iyadu ma garanaysaa iyadana jabhada awood leh oo muddo sanada ay dowladdu la tacaalaysay, iyo weliba jabhadda sida weyn ayna dowladdu u dhayalsan karin ee TPLF oo ah jabhad laftigeedu haatan ninkii Gabriziona uu hogaaminayo oo colaad weyn ay u qabaan xukunka nimanka haatan gacanta ku haya ee dalkaasi Etoobiya, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha iyo qowmiyadda Oromada. Wuxuuna urursaday baa la tilmaamayaa, sida wararka Itoobiyaanka kasoo baxaya ay tilmaamayaan, ilaa iyo 300,000 oo ciidamo ah oo si weyn u tababaran. Waxayna dadku saadaalinayaan khilaafkii Getachew Reda iyo Gabrazion wuxuu ahaa maxaan ku dhahay khidad loo dhigayo dowladda Etoobiya oo ah inaan laga shakinin ciidamada iyo saanada military ee kusoo qulqulaysay gebi ahaanba aan idhaahda deegaanka Tigreega. Dhankaasi waxaa la dhihi karaa waa ducfi fara badan oo dhanka Etoobiya taabanaya, inkasta oo 3 milyan ciidamo gaadhaya oo qaarkood lagu sheegay in ay 800,000 dhan yihiin kuwa kumaandooska sida raha u booda ee Itoobiyaanku ay sheeganayaan inay haystaan, sidoo kalena ay haystaan ilaa iyo 14 diyaaradood ilaa 20 diyaaradood oo noocaan duuliyaha ahayn ee sida weyn magaranaysa dagaalada uga qayb qaata, inkastoo ay leeyihiin waan haysanaa Itoobiyaanka, iyo sidoo kale diyaaradaha sida weyn ugu baalawaceleeya aan idhaahdee dagaalada ayay Etoobiya sheeganaysaa. Dhanka kale Eritreanku waa ay qarsanayaan waxay haystaan, laakiin khubaradu waxay tilmaamayaan inay haystaan hub casri ah oo ay kasoo gateen Ruushka iyo weliba diyaarado aan la dhayalsan karin iyo weliba kuwa aan duuliyaha lahayn. Laakiin waxaan aniga isleeyahay marka laga yimaado aaladda ay labada qoloba ku faanayaan, aaladdu waxba ma tarto, laakiin waxaa la dhihi karaa waa qofka iyo ama dadka shakhsiyadooda iyo siday dadku geesiyaal ama wadaniyiin u yihiin ayaa wax u goyn doonta labada dal, qolo walbaba ciidankooda sida ay yihiin. Waxaana isleeyahay dhanka wadaniyadda iyo geesinimada iyo inay qolo walba qolada kale wax ay u goyso, waxaan isleeyahay waxaa aad iyo aad ugu ad adag baan isleeyahay dalka Eritrea. Waana ogaan doonaa, inkastoo Eritreanka si aad iyo aada looga badan yahay ciidan ahaan iyo dad ahaanba, oo Eritreanka laftigooda ilaa 2 milyan oo ciidan oo commandos ayay haystaan, laakiin waxa saaxada yaala ayaanu ogaan doonaa, halkan baanu ka tabin doonaa haddii uu dagaalkaasi bilowdo. Inkastoo jabhadda hadda aana muuqaalkeeda halkan aana kasoo dayn karin arrimo ku saabsan dhanka YouTube-ka, haddana waxa weeyaan si weyn ayay shidow jabhadaasi loo diyaariyey, waxayna leeyihiin haddii aanu dhac ka siino ilaa iyo caasimada ee dalkaasi Eritrea Casmara ayaanu qabsan ama waanu ku dhowaan. Marka war jiraaba cakaaru iman, waanu ogaan doonaa warkaasi meesha kasoo jijiilay.
Waa mahadsan tahay Faragodow. Ee labada dalba dagaalkan mid walba wuxuu leeyahay boogo. Etoobiya waa saad sheegtay oo dee jamhado ayaa jira fursad raadisa oo laga yaabo inay fursaddan ka faa'iidaystaan oo maaragtay dagaalkan ay Eritrea intay soo raacaan, sida 1991 ay TPLF dalka ula wareegtay, ayaguna inay xukunkan ay la wareegaan militariga Ama maamulka Amina uu halkaasi ku jabo, iyadana saadaalayaashu waxay leeyihin waa suurtagal. Meesha Eritrea laleeyahay qudhigeedu odayga waa laga daalay, oo waxaa suurtagal dagaalku markuu bilowdo ama nimanka mucaaradka ay furinta yimaadaan Eritreanka ee Eritreanka luuqada iskula hadlaan, inuu ayadan inkastoo aynay Itoobiyaanka marnana aqbalayn Eritreanku inay dalkooda Etoobiyaan u hoosaasiyaan qabsada, haddana sidaa ay tahay isbeddel inuu ka dhaco waa suurtagal baa lale iyadana, oo militariga dhexdiisa ay afgembi ay sameeyaan, Itoobiyana ay wadahadal la sameeyaan, xabadda ee la joojiyaa. Si kastoo ay taba dhaqaaqyo ciidan oo xoogan ayaana soconaya halkan, si weyn isha ugu hayo. Sidoo kale waxaa hadlay taliyaha guud ee militariga dalka Etoobiya, Jenaraal Birhanu Jula, oo sheegay iska daa ciidanka cirka iyo ciidanka dhulka, ilaa ciidanka badda inay heegan geliyeen. Lama garanayo ciidanka badda Etoobiya meesha ay heeganka ku yihiin iyo meesha ay kasoo dagaalgeli doonaan. Bal waxaan rabaa isla arrintan taliyuhu uu sheegay ee yidhi ciidanka badduna waa heegan inaan Fargodo wax ka weydiyo. Fargodow, Birhanu wuxuu sheegay marka ciidanka cirka iyo dhulka laga yimaado inay ciidanka badduna ay heegan yihiin. Etoobiya ciidankeeda baddu ma Jabuuti bay joogaan, ma Berberay joogaan, ma xaggey joogaan ka dagaalgali rabaan?
Xaqiiqatan Itoobiyaanku way ku labnaayeen dalkaasi Jabuuti iyo weliba maamulka Somaliland, in badan ayay ku labnaayeen. Dhawaana waxaa la arkahayay muuqaalo yar yara oo goosgoosa oo aan la garanayn badaha ay ciidamadaasi ku damaashaadayaan ama ay kusoo bandhigayaan dhoolatuskooda. Waa ciidamada badda ee dalkaasi Itoobiya ayay soo bandhigayeen. Marka ciidamo la sheegay inay u tababareen wadamada, maxaan ku dhahaa, haddii behe kuusama ogolayaan, Faransiiska iyo weliba wadamo kale, ayaa la tilmaamaya in ciidamadaasi tiro ahaan ay gaadhayaan ilaa iyo 40,000, oo intooda badan hadda waxayba ku sugayeen oo lagu soo celiyey magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Itoobiya, iyagoo kasoo noqday tababarkii, sugayana meel bad ah oo ay ka howlgalaan. Marka galaankalkii faraha badnaa iyo dibindaabyadii faraha badnaa ee dalka Soomaaliya muddadii Xasan Sheekh hadda uu joogay ay ku hayeen Itoobiyaanku waxay ahayeen inay saldhig ka helaan Riirsiida, gaar ahaan Zelac iyo deegaanadaasi, oo ay ka xukumaan gebi ahaanba dhaqdhaqaaqa, maxaan ku dhahaye, gacankaasi iyo isu socodka. Marka barnaamijkan hadda uu sheegayo waxay aad iyo aada ugu dhowdahay Jabuutiyaanka sirdoonkooda ama wardoonkooduna wuu la socdaa. Hadda ka hore digniin bayba kasoo saareen in haddii dhanka Jabuuti ama beri ha noqdo ama bad ha noqotee, haddii ay xabadi kaga soo dhacdo, in la isweydiin doono buqcadan yarta ah ee dalkaasi Jabuuti dad ayaa deganaan jiray mise waxa weeyaan ummado kale ayaa ku nool, in la isweydiin ayay ballan qaadeen. Weliba mar ay dhakadhaakoonayeen waxay sheegeen in tallaabada dhankaa kaga timaada ay u diri doonaan boqolaal kun oo gabdhaha oo sida raha u booda oo ay sheegeen oo Eritreana, oo ay sheegeen inay dhanka difaacidda ay aada ugu fiican yihiin.
Oo Eritreana.
Marka waxa weeyaan xaqiiqatan dalka Jabuuti waxa u yaalla war weyn haddii Itoobiyaanku dhanka badda ay kasoo weeraraan, weliba dalkaasi Jabuuti oo la tilmaamayo inay heshiisyo la galeen, maxaan ku dhahay, abni dalka Etoobiya, Itoobiyana ay dhahdo annagaa baddana kaa difaacayna, berrigana annagaa kaa difaacayna. Hadday dhahdo, waxa weeyaan haddii waa xeerka caalamiga ama qaanuunka caalamiga, haddii waddan kale oo aad nabad isku ogeydeen haddii waddankiis waddankaaga lagaga soo duulo, waxa weeyaan waddankaasi waa cadowga aad la dagaalamayso ayuu kuula mid yahay. Marka dalka Jabuuti inkastoo hogaanka haysta ay aad iyo aad isaga ilaaliyaan dhanka Eritrea, haddana meesha keliya ee la dhihi karo haddii lagaga soo duulayo waa dalkaasi Eritrea. Suudaanna ma suuragelayso oo ciidamada dalka Suudaan ee haatan gacanta ku haya waddankaasi ma ogolo in boorta Suudaan iyo waxaan aan idhaahdee Riir sida lagaga soo duulo, waayo Masar ayaa u ciidantay ciidamadaasi militariga dalka Suudaan. Dhanka kalena waxa weeyaan iyagaaba gacanta ku haya, mana suuragelaysaan isleeyahay inay Suudaan kasoo weeraraan. Laakiin meesha keliya kasoo weerari karaan hadday ciidamo badeed la yidhahdo Itoobiyana waa dhanka Jabuuti. Jabuutina markaa dagaalka ayaa ku bilaabanaya gebi ahaanba geeska Africana waxaad moodaa inay xulufaysi ballaaran.
Dagaalka Geeska Africa dhan uu saameyn doonaa buu yidhi. African Intelligence wuxuu yidhi mid ku ekaan doona Eritrea iyo Etoobiya oo keliya meh, waa mid Geeska Africa dhan wuxuu yidhi dhammaan saameyn ku yeelan doona buu yidhi. Digniin buuna ka soo saaray.
Etoobiya galaangalkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ay ku bixinaysay wuxuu ahaa alansigii lagu dhisay magaalada Asmara ee dalkaasi Jabuuti, aan idhahda dalkaasi Eritrea lagu dhisay ayay ahayd in laga soo fujiyo Xasan Sheekh Maxamuud oo haatan hogaaminayo gebi ahaanba dalkaasi Soomaaliya, oo aan asagu mabda' sugan iyo diblomaasiyad sugan oo dalka Soomaaliya uu leeyahay gebi ahaanba aan ku hagaynin.
Eritrea.
Marka guulaha uu gaadhay baa la tilmaamaya ra-iisul wasaaraha dalkaasi Etoobiya Abiy Axmed in alansiga halkaasi lagu yagleelay oo hadduu dagaal yimaado caqabad weyn ku ahaan lahayd dalka Etoobiya inuu kala furfuray, oo maanta Xasan Sheekh Maxamuud haaulaai walaa haaulaai, yacni mi qole uu la jiro maanta ma uu jirto. Waxa weeyaan waa ku jiraha gebi ahaanba geeska Africa. Qolo walba oo meel wax ku daaranaysa Xasan Sheekh Maxamuud wuu kula daaranayaa. Mabda' siyaasadeed oo toganna ma laha.
Mustaqbal siyaasadeed oo ummadda Soomaaliyeed uu dhisayna ma laha. Waa ninkaas, ma garanaysaa, gebi dhaclaynaya. Marka waxa weeyaan taas Abiye iyo qoladan alliancega Abiye waxaad moodaa inuu kaga guulaystay, laakiin weli waxaa si weyn isugu xidhan Eritrea, dalka Sudan iyo weliba inkastoo Sudan alliancekaas ayna ku jirin, haddana Suudaantu cilaaqad weyn bay laleeyihiin Eritreyaanka iyo weliba dalkaasi Masar. Marka haddii uu dagaalkan bilaabmo, waxaa la rajaynayaa gebi ahaanba inuu ku fidi doono Geeska Afrika oo si weyn uu saameyn ugu yeelan doono. Xataa maamulka Somaliland saameyn buu ku yeelan doonaa, mid togan iyo weliba mid dadban. Waana ogaan doonaa xaaladaha qallafsan ee gebi ahaanba kasoo kordhaya dagaalkaasi. Laakiin dagaalkan hadduu mar bilowdo, waxay u muuqataa, Shidow, labada caasimadood waa Casmare iyo Addis Ababe in mid lagu nasan doono ayay u muuqataa. Waa la kala adkaan karaa mooyaane, ma noqon doono sidii dagaalkii 1998-dii ilaa iyo 2000 socday in la isjijiido ma noqon doono. Waana ogaan doonaa cidda saaxada siyaasadda markaasi laga saaro ee laga guulaysto.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Farog. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantiin. Barnaamij sii share gare, meel fogna gaadhsiiya. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Etoobiya ayaa sheegay inay ciidankoodu heegan yihiin, cashir lamba ilaa waana udhigi doonaan cadowgooda, inay difaaci doonaan madax banaada dalka Etoobiya, isagoo wacad ku maray inuu gebi ahaanba uu Etoobiya ka difaaci doono cid kasta oo soo wajahda. Barnaamij sii share garay. Inta ayaana barnaamijkeena kusoo gabagabeynaa. Intaan barnaamijka barnaamij lamida ku kulmi doono, sidaa inoo geli.